Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadkana fiirsada dunida meelbuya ku rogaan, maylana barnaamijkii Wahadweelada ka dhawaada. Barnaamijka Wahadweelad sidiisa ugu bartamay baa barnaamij oo dhaxalgale ah, jiilka noo dambe ama ummato kale oo hate aan haysana taariikh ama wal meel ka qoran ama meel tix raacan, dadkaasaa lan diyaariyahay, lan duubahay, tixgelin gaar may siyaana insha Allahu tacaala. Ustaadka Sheekh Aadan Sheekh Saciidani la fadhi usii mayla raay walaan hanin diyaari. Ilaahay kheer abaal badan ku sii. Anaa Abdillahi Sheekh Saagana siina dareersiyahay. Geekana taariikhda Rajab 9 maraayta 1442 hijrada anglijeeda, miilaadiyadana sidii isinba la darartan 21 bili lamaad geekayana 2021 ya marahayta. May ha ka dhawaayay ustaadka madahora Sheekh Aadan hanin ka dhawa barnaamijka.
Iyadoo mahadsantiin, hadhow.
Intaas kubacdi barnaamijka gudagalaan, kolley isinba la darartan silsilaadkii aanay walaagii hordhaan un han sheegnay, kolley la darartan xalaqadii kale oo ki higday barnaamijka meeli yaku kusuun qobadaana walaa un hamoodni meeliba kula darartan. Geekana may ku ka hadali doona barnaamijkana Sheekh Aadan may walnin kutaabadaase su-aalay koowaad hababana toosan gudagala. Boqortooyooyinkii islaamka haayeen oo geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya, si aan dhaqan galeen, si aan sharciyeysanaayeen, si meel raay hanshal horumareen waaba hanin ku sheekaytay. Islaamkana meel ha ku galay iyo magaalooyinka walaa hanin ku taabatay, halaqooyinkii ku mari tan hata maynin taabadaas insha Allahu tacaala se meel raay walnin ku taaba ibnin shaldhig karalagsiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عبد الله una hore aan sheegnay boqortooyaalkan ama dowladahan yaryar oo ku jiraan geeska Afrika oo muslimka ahaayeen, oo marka islaamka kuway ku bacda yani asaasameen oo diinta islaamka ka asaasameen oo geeska Afrika ku jireen. Marka xalqada maynu golanaa in boqortooyaalkaas una xabad xabad in korsuroona, gaar ahaan lama in shal qaadan. Geedka xalqada imay saabta boqortooyaalka ku jiran waqooyiga Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed iyo guud ahaan dhulka iyo kor ku jiro oo dhulka oo meel raayay waadan, laakiin koonfurta hangnaga doonaya xalqadan labaad waa yani saaso. Marka waa boqortooyaal todoba ay jiraan oo lankasow yani tarashka islaamka lankasaa jiraan. Marka boqortooyaalkaas waa boqortooyaalkii inta badan dagaalamen waaye, yani boqortooyadii Etoobiya Alxabasha dagaalamen waaye qarnigii 16aad, qarnigii 15aad, qarnigii 14aad ee dagaalamen waaye. Marka boqortooyaalkuna hatan dan lena yani boqortooyaalka noocaas waaye oo meel raay yani asaas badan ahayn, qurux badan ahayn, tarash islaamka meel ngaray diraas islaami yala yani qurux badan ahayn, iskaga xigeen todoba boqortooyo ahaayeen sina hanshal horumareen iyo marka mas'uuliyadda saaradan islaamkana faafiyaan. Mada kale may yani astaan gaara leyna waa boqortooyaalkan ka hore yani foodi isdaran ahaayeen iyo yoonatay boqortooyadii qadiimiga haytay oonatay ardul xabasha ku jirta.
Boqortooyinku markuu waqooyiga ma indhajeeda, koonfurtana ma indhajeeda. Waqooyiga dadkii yo meelaha ka marayana ambo lama qeyba shalhaayeen boqortooyinku waqooyiga koonfurta nin shalbi.
Ha, maraakiista islaamka shal markaad fiirida mathalan Zaylac iyo Herar, Zaylac iyo Herar iyo shal mitlaayeen. Zaylac waa xarun weyn oo maraakiista islaamka lagu faafiyo erni. Markaan dhulkan la erow waqooyiga Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya waagusha dhan ayaa ka fadhida Zaylac. Herarna mayba Soomaali Galbeed ayaana saldhig weyn ata. Intana ma hajara xarumihii kala weynay Muqdisho in ka weynayti dhatan hoogo may dareemase in kala go' ku jira, laakiin sheenka higa lagu sheeni halganka inta ka socday marka dambe iska darsami saas islaamnimada iska ratay saasaan jeeda.
Eedeeda mahadsanta. Markun may inshal qaadan koonfurta iyo waqooyiga sida ustaadka baninka shal saaray Sayla ayoonay Harar iyo dhulkuha ka hormaryaana sidii on shal degaan sidii qaabyo ay faleetafada.
Bismillah, horta haan ka badan ayo Cabdallow boqortooyaalkaas haan todobadu markuun asal ahaan boqortooyaalkan oo un hata geeka ku sheekayo hayna sililahay markii lan hadla waa boqortooyo ka asaasmay daabic silmi walankaas nabadtiya ka asaasmay tijaara, ganacsi, dhaqaale, yani dacwa ilallaahi, tacliim, saas ku kufaafeen. Ma lahayna wala erow saan hore in sheegay duulaan oo faatixiintii muslimiinta jihaad fi sabiilillahi laga shay laga kooy oo sida bilaadu Shaam oo kale, Misr oo kale, Ciraaq oo kale, Faris ma dhihin. Inta may leeyahaa geeska Afrika waa gees oo natay saddex geesood ah oo shibu jasiire ah. Marka horta qaabkaasa islaamnimada ka faaftay. Ujeedada ma insaaf haytay leeray oogo muslimiinta ixtiraam badan ahayn geeska Afrika, leanno dhulkii asxaab rasuuliyan hijroodeen hayo cadaalad ka helaan ardal hijratu ila Xabasha. Xabashadaas marka isku ilaaliyaan, isku dhac muslimiin diyaar mahayn. May kale rasuulka sal slam ka sugnaatay xadiid hero: dacu lxabashata maa wadacukum watruku turka maa tarakukum. Xabasho isku dhaafa, intii yaab san dhaafasa isin dhaafa leer. Turkina intii siin ku taban isin ku taba. Marka xadiidka kolley siis kale saxiix waay, laakiin ma saxiix ah dacu lxabashata maa wadacukum. Marka taas daraaddeed muslimiinta ma jeelayna aslan iyo iska dhiyan. Saas daraaddeed dowlad boqortooyadun maadaama dhul mar abaalanka galay haytay, dad muslimiinta abaaleeda dhowrahaayeen. Marka saasa horta asal hayti. Marka boqortooyalka meega asaasmenaha nibit waxyaaba marka inka muhiimsan oo xusida mudan eedna dad badan hadda geeka in ku warqabna may kumid ataa boqortooyo jirtay Shawaa leero. Boqortooyadaas 283 oo ka toos oo hijrada rasuulka sal slam oo ka toosan 869 miilaadiya ya dhalatay. Waa dadkii oonatay muslimiinta hayno oo dhulku han hijroodeen oo han qaxeen ama han ganacsi han tabeen ya asaasan lere. Taxdiidan dhul ahaan may ka taale meelaha Addis Ababa ka taale, Addis Ababa ka taale wareeji gobolkan ee Addis Ababa ayaa ka taale. Boqortooyadaas 400 sano taqriiban ka shaqeysay. Wararasha ilaa had ayaan qarsanayd, laakiin markii dambe may kashfiyey aqoonyahan oo cilmi baare ah oo Talyaani dhaladay oo leeraw Shiroole leeraw yaa asaasay leeray. Lankaas may kashfiyey dagaalkii Benito Mussolini xisbigii faajiistaha ka qaaday Ethiopia 1935. Lankaas xog fara badan haruuri 35, laakiin warkii haruuri dhan bay ka nashir yihiin jaraa'idka oo nati muhiim haayeen 1941 iyo nashriye lere. Boqortooyadan iyada ahmiyad fara badan lahayti, yani xaqiiqatan dhulka lankaas taaga hadabatul xabasha lere buuraleyda eh iyo dhulkaas dhulka ka faafsanta. Goosku xukumaay meel areen waa Aal Makhzuum, waa niman Khalid bin Walid Qurayshaha ujeed yaa nimankaas haayanga lere. Boqortooyada 400 san iyo diinta islaamka meel ka faafiyaasi waana ku shaqeysay ilaa markii dambe may riday lere. Waa rajul Christian ah oo leerow yani magaashay ka sheegayaan Malarza ama Malaza, maga noocaas ka sheegan. Ninkaas dhulkii boobi 18 san ya maamulay. 1225 say iyo kubacdina salaadiin kale yani dagaalo kale ya sii wadeen. Si kasbaata boqortooyadii qarnigii 13aad miilaadii markii dhammaaday waa 1289 dowladdaas way dhiidi ilaa iyo muddo hawadii dacwa ilallahi khayr badan hawadii. Markan boqortooyinku oo todobada una sheegi doona boqortooyada Shawa laro ya furun ah.
Okay, iyadan kasni markan boqortooyadan Shawa dadkii ku kooy dhinagun Carabto sida adan in sheegday.
Nacam.
Shawa madun inta haka degdi, Hararta haka degdi mise Addis Ababa baa tan Addis Ababa haka degdi oo arada Xabasha ka dhisanayti buu boqortooyadaas ay?
Nimanka Carabta ee iyo horta ganacsiga ku hayna dad oonatay tayle waayan, waana matira badan hayan, laakiin qabaa'ilka dhulkaa degaay Oromo, dhulka dhul Oromo waaye. Qiibna may buu ahaa dad kale oo natiyana qabaa'il kale dhulkaas ku jiraya ya asaaseen islaamnimada qaadeen. Islaamnimada hob qaadeen markuu yani may danta kalifaasa in mabaadi islaamka la isku xukumo. Qoran xeera lahayn, xeer tolaada lahayn, xeerka tolaad bedelji ay ka bedelari kitaabka islaam, quraanka iyo sunnada ay ka bedelari saasa ka asaasantay. Haddana ay walningnagade dadka islaamnimada nin sheeni yoba dadka gooska rasuulka walningnagada silaga qoyta.
Maasha Allah. Markan boqortooyadan oo hata tan hata meel ku aasan Shawa itan oo Saylac xukumaas kayna.
May tomiska eh yani may furun eta todoba boqortooy kale oo sii socdo doonaan. May ka xigi doonta Tanzayla. Tanzayla nafsadii warshe ma badiyaan una yani marka sii dhagalna Zaylac adii aragdi, yani Soomaaliya ka taala, waa cirifkan ka dambeeya waqooyigaas ka taala. Waa boqortooy muhiim ah hayti, caasimad aan hayti yani geeska Afrika. Iyo markuu yani ahmiyad fara badan yala hayti. Yani Zaylac markuu may kumid tahay naftay waa markaska inka weyn oo geeska Afrika lagu faafi Harar iyo dhali. Markuu dowlada oo imaaraad ay jariya caasimad marba nagadaas Zaylac wade Soomaaliya dhan marmaylan kasaay, yani Zaylac lan kasaay. Laakiin imaarad anka muhiimsan oo Zaylac ku dhalatay oo dhulkaas ku abuurantay waa imaarat Ifaat ilaa Jibirti. Imaaradaas Ifaada ee muhiim ah markaan inuu hata kor surugna warjan aan hakooba. Ifaadaasi boqortooyada Shawaaba jarto may ku asuuntay, may ku abuurantay meelan leeraw ee Xerriya ku abuurantay.
Hantitaas aan dhagalna markuun Shawada taariikhda Saylac walaanin ku taabad kartay xilligii ahayd waqtigaas.
Zaylac taariikh ahaan amanti asaasanti waa meel la tuhmay, waa magaalooyinka gobol islaam jira la tuhmay. Magaca Zaylac meel la tuhmay bimacnaa gobol ayaa la jeeday leer. Sida odayaalka reer Zaylac in sheegeen lama kunta militi ziyaarana kasee dhulkaasi muddo aan roogi. Kalmi Hindi waay Zaylac, waa af Hindi hor waay, ganacsata Hindi asaasan leeraan. Ku bacd niman ganacsata Yahuude, ganacsata kale Carabe, iyagoo magaalada yaro nuurasata islaamka kooy, muhaajiriinta muslimiinta meela kooyan masaajida ka dhisideen yoona waxa dhawaay lay ganacsi hortaba dhulka ka kasayd ganacsi haayeen. Zaylac qaabkaas hana qaadi magaalo hayti. Markadee magaalanimada isku bedelay dawlad nagad caasimo dawlad oo natay dhalatay caasimo nagad, gaar ahaan dawladan Ifaat anaata sheegahay. Ku bacd hatan meeli aan ku dheeran meel ku asday Ifaadas markiiba dawladda Cadal la erjay gobolka Awdal ma dhigin Awdal may ku koytay boqortooyada dhulkaas ku hana qaaday la erjay Cadal la erjay ay ku hadal qaaday markuun saan iska ririn.
Maasha Allah. Markan wali nin galaasa todobadan boqortooy markuun nin shishar qaado amba nin shal hormaryaas sida aad handiyaaradi.
Haddii aan hakoobo, yani Ifaad waa boqortooyo oo abuurantay waagii boqortooyadii Shawaaye jarti iyo abuurantay. Taariikhyahanada may sheegayana oday magaashii la rabo Camr wal Samac lan la rabo, usuul ahaan Carabtan ha ku jeeda Bani Haashim ama Cabdidaar ha ku jeeda, labadaas la kama rume. Caalim mu'arrikh oo taariikhyahan muslim Imaam al-Maqrizi la rabo suu sheegay lanka caa'iladaas asaastay re waa may kumid ataa todobada boqortooy oo lankaas tarashka islaamka geeska Afrika lankaas kumid ataa. Waa boqortooyo oo eed muhiim ah oo meel raay eedan qiimo badan waaye boqortooyada. Markaan yani maylay yani sii dhalaasaha boqortooyadeeni Cadl leero ama yani Awdal leero iyo sii dhalaasa. Ifaad waa boqortooy eed muhiim ah waaye, dhul fara badan haysati, yani muddo badan ha shaqayti, shaqooyin fara badan haysati. Kubacd boqortooyadan Ifaat markii dhiidi waa boqortooy si khaas ah lagu hadlo. Xitaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad may ku qoray kitaab khaas ah ku qoray boqortooyaalkan. Kubacda Ifaadaasay ma ur dheerana muddaha shaqayta, laakiin boose may galay boqortooyada Cadal leero waata magaagan ku dambeeyay Awdal. Waa boqortooyadaas may asaasay leeray lan Sacdudiin leero asaasay leeray ama awlaas asaastay. Hadda Zayla markeed roogd aragaas jasiiradda Sacdudiin koo dheer waa odaygaas lanka daraw. Waa ma indhaxaytee Khaliij Tajoora oo Jabuuti ka yaal waqtul xaadirkan Zayla ilaa Herar dhulku noo xukumaasi leere waa lankaas Sacdudiin leero asaasay leere. Waan may xukumayaan muddo 200 sano taqriiban ayaa xukumayaan leere. Laakiin ka horreeyay xilsho qobod la aaminsan yahay Cali ibn Sacdudiin oo natay awlaada Sacdudiin la raaya ayaa qobod la 818kii milaadiyada ee hijriyada oo ka toosan 1415tii milaadiyada. Waana markii boqortooyadii Ifaat ama saldanadii Ifaat dhiidii ya boose ku asaasantay la ree. Mayka tusaase waagi hore cadladan gobol kumida Ifaad hayti, gobol kumida Ifaad hayti. Kumaad Ifaad burburtay gobol kale dhulka horan kasii bileeridi wal cusub kale oo kooy male saasu magaagan oo cadl ah cadaala Soomaalida lahaatay Yani cadaal, caadil, si kasbaato waa magac ka dhawareegado ilaa Awdal hata leeraw cadaalad leh, cadligii la hadlayo waay. Caasimadii Zaylac ayaa haytay leere, kubacdiina ku wareegday magaalada Dakar leere, waa degtay leere, sida Imaam Maqrizi sheegow. Dad fara badan may sheegaan awlaadu Sacdidiin caasimadii may ku waalideen Madiina Zaylac ka waalideen, kubacdii markaasaa Dakarta wareegan leere. Dakarta may ka taale leere bariga Hargeysa ka taale leere, maya, koonfur bari ee magaalada Xerar. Waa sa sawaabkan dhow inta badan dadka cilmi baareeshana garaayan koonfur bari ee Xerar iyo ka taala. Saldanada markuu may tartan la galay, dagaal adag iyo may la galay boqortooyadii Amaarada iyo la galay. Horey Ifaad hawada jirtay, boqortooyadii Ifaad iyo dagaalkaas hawadaasi. Markan dagaalkaas dheer iyo la galay iyo markii dambe may ka guuleysatay in may la raay dhul fara badan Amxaarada ku qabsata, laakiin nihaaya hatan walaha ka nagaday, walaha ka laba kaclay wal daciif ya la raay ilaa dantaga qasabta iyo qayleysata. Yani Yaman boqortooy ku jirta qayleysatay oo rasuul aalu rasuul raay nimankaasaa garab haseen. Waxyaabaa in garab haseen samay kumid taa boqortooyadan Xabasha ama Amhara yaa boqor may qobsay leer Isaaq ibn Daawud leer Nasaar leegda Isaaq Daawud widaag la baahan yo ibnada Arabta ka darsaayt, inkastoo yo nafsadii wal ibnadan dhow isticmaaleen reeqoyga marna ina fulaan ina fulaan markii leen waa ibnada ilaha laayigda saasoo kale leeyahay. Lankaasoo 817 ilaa 833 hijriyada ka toosan 1414, 1429 boqortooyadii xukumaay. Lankaasa niman may helay ha ku gaxeen Yaman, ha ku gaxeen Masar, Jaraakisleero iyadan dhib badan oo dagaalyahan garab ku helay, saase boqortooyadan laka laciif yan hooba sab aragdayan qaylisatay Yaman qaylisatay Yamanga laanku gurmidi yana guulo fara badan yamarka dambe deerti. Si kasbaato boqortooyadaas muddiha shaqayti may difaacday yo rasuuliyiinta nimankan leeraw reer Zaylac eh ee reer Yaman eh garab ku helay Axmed Arrasuuli ilaa jira boqorka Yaman xilligaasi. Lankaasahan gurmidi guulo fara badan iyo deeran. Taas daraadiya may hanageen leeyahay haybadii muslimiinta ka lahaayeen geeska Afrika ka lahaayeen iyo cizadii iyo karaamadii hanagaden. Fasaad badan oo nimankaas wadegna sii xoojiyeen. Si kasba haato boqortooyadan may yani xuraytay leeray, yani insaab nagatay in abuurmaan boqortooyaal kale oo kumid ah Baali, Dawaara, Fajaar iyo boqortooyaal kale. Marka taas aan ka muhiimsan boqortooyaalka arlaada sifaylan ku hana qaadeen. Waxaanoo kale muhiim ana jaran oo Hodya kumid ah, Dawaara leero kumid ah, boqortooyaal badan oo ku jaran gobolkan Sidaama iyo Baali iyo dhulkan kale oo matalan hata ilaa lagu arday yani meelaha hata Ethiopia lagu marana qowmiyaadka koonfureed aan la rama jiraan xilmare Desalegn hata reer hore ku dhaladay iyo dhulkaasayana boqortooyaalka hadiiran la raa. Dhulka Soomaalidana waa booda camiiman ilaa Doolow kooya dhulkan Soomaali galbeed la radon iska fideen boqortooyaalkaas meelay maka kaana ilaa dhulkan kale Oromada iyo qabaa'ilkan yar yar oo reer beeraleyda qowmiyaadka koonfureed la rabo Sidaama kumid ata dhulkaas oo yahay hadiiran Orosi kumid ata dhulkaas oo yahay hadiirta la.
Boqortooyadu markan maadaama saas qawd aan lahayti anta ka baaba'day may baabi'i mise boqortooyin kale ku faracmay ya ti asal i faracna asal baaba ay farcaga fidami se inta ka dambayti?
Boqortooyadan muddaha shaqayti madaxda hamarti may kumid ahaa Alimaam Axmed Guri raxmatullahi caleyhi kumid ah, si khaas aan ku hadla doono dagaalshii iyo aan ku hadla doono. Waa boqortooye muddaha shaqayti, way suwahay maka burburno ilaa muddaha shaqayti marad in dunta ka sigantay yani Bortuqiiskii yaa dagaalo fara badan ka qaaday dhibaateeyey, laakiin nihaaya yani ghaaliban boqortooyaalkan tirada badan meelay ka baaba'ayanaha isballaarsigii oo bilaawtay yani Amxaarada bilaawtay, gaar ahaan Minalqii labaad. Minalqii labaad markii kooy iyo inta badan dhibaatooyin dhulballaarsigaasi farax badan oo boqorkaas suubi yani in fiirso Itoobiyadii maryadii ama boqortooyadii Xabasha geemarad inta rogdime korkaas yani meel ay gobolka Amxaarada hatalankaasab adiib in fiirso maamulka kan oo weliba kaamilan wadahayn dhul fara badan iyo hata ka darsan jira meeliba qiibo baryaad ee gobolka Amaarada iyo gobolkan oonatay Tigree kulligay iyo waqooyi galbeed Eritrea xaalay ka fadhiidaya dhulkun hata gobolkan si waarday Oromada oo kale Uraagada oo kale, Xerriyiinta oo kale, Bani Shangool oo kale, Gambeelaha oo kale, Soomaalida oo kale. Walaano dhulballaarsigii qarnigii 19aad, qarnigii 18aad, qarnigii 19aad, Amxaarada suubida, gaar ahaan qarnigii 19aad oo weliba Yurubiyankana garabka siiyeen minalqii labaad xilligaas dhulballaarsiga qiibo dambeyna mardamari la daray ku warqabteen ilaa 1954 dhulka Soomaalida la wareeji. Marka Itoobiyadayna geega argaas may waa boqortooyada kun gaabkaasi yani ma sababaha qaar oo isku khilaaf dhatiyo iyo nati burburi jaran, laakiin badan shomay burburiday boqortooyadii Amaarada burburiday.
Eed iyo eeda mahadsanta barnaamijkii Wahadweelada gabagabanen ee geeka waqtiga eedninka yar, inkastoo mayla raayis una hadayni hatana qeybo dambaba ku ka hadala doona, waana wali dhiman meelalisan ka dhamaatira doona. Ustaadka ka dhawaaye wali aan ka dhiman reed ha gabagabaan barnaamijka. Eeda mahadsantiin.
May ka daray Cabdallow, boqortooyalkaas dhulka maray may kumida boqortooyo la raay Hodya. Hodyadaasay Itoobiyadayna geeka jarta koofarshe ka taala, waa gobolkan kaasoo Booran iyo ka taale NFD oo Soomaali, gobolka waqooyi galbeed ee Soomaaliya deerasi. May kale sii deerasay Iglim Ifaat, gobolka leera boqortooyada hore Nahri Amo webigaas leeraw. Wathaa'iqda ee dokumentiyada qarsoomeen markii dambe, mar dambe hadaahir in leere. Waana boqortooyada may ka baabaaday guuldaradii muslimiinta gadhiiday qarnigii 16aad ee miilaadiga. Dadku xukumaay gaaliban ma nagadaayana leeray usuul carbeed, asalka jasiirada carabka kooyan ya nagadaayan ama gobol islaam kooyan ama bacda islaam kooyan, sida idaayaw Brokmahar lang la eraw oo natay waa mustashriq ah oo cilmi baare ah. Mustashriq ma leeray waa dadka reer galbeedka, aqoon-yahanada galbeedka oo muslimiinta ka talagalan in diinta islaamka baradaan oo taariikhda iyo xadaarada islaamka ka takhasusan iyo mustashriqiin la eray. Waana aslan Yaman ha ku la eray. Boqortooykaas may kumid ah Cabdallow Dawaara boqortooy la eraw, Yamanka taale gobolka Sidaamo, Soomaali Abow oo Lambiyay, webiga Hawaasa leeraw ama Hawaash leeraw ilaa webe Shabeelle yaa deerasee lere. Koofarna wiil may soon ku lahaayeen imaarada islaamka ee Baali leeraw, dhul oo may haysateen dhul ziraaci eh oo daag leh, barwaaqo leh haysata. Dowladda may baa dowlad awood badan oo may haytay eed awoodna leh, waana iyo ti hor inaa sheegay may ka tirsan yihiin boqortooyaalka tarashka islaamka. May kale ku mid ahaa boqortooy leeraw Fadajaar Arabiin wal ere, dadka rushemeraan Arabiin toleeskeeta yaan mayba ka taale kurka ama xudunta boqortooyaalka onatay tarashka islaamka leeraw todobada, waa mowqic istiraatiiji waaye. Alimaam Axmed Gurey yaa saldhigojiya kumid hayti leere waagi usro saldhig hayti, waana mayn dhexayti webiga Xawaash oo dhinaca bari ku jar iyo Cadli tagaan iqliim Herar, dhinaca galbeedkana boqortooyada Hodya, koofar iyo natay ilaa koofar baryaadna Dawaara ayaa ku jirti, dhinaca koonfur galbeedna may toosan ku jiran boqortooyadii Baali. Boqortooyadan may ka taale mowqif eed may ka dhiidi leeyahay macraka ama dagaalo muhiim ayaa ka dhiidi Shambar Kori leeraw sanadka markii hay 935 hijrada rasuulka sal slam oo ka toosan 1529kii. Dagaalkaas oo dhammaray muslimiinta Zaylac iyo Nasar kala muslimiin Zaylac markii la geliyay Soomaali dhan marmar bilaadu Zaylac leeyahay magacyada maray ku midata. Waa macraka oo natimi haytay iyadan xoog badan oo muslimiinta adkaadan haytay. Walaalka xasuus ku midata boqortooyadan Arabiili leeraw ama Fidijaar. Boqortooyadii Baali iyo jarteen Baali adiga kasaas manoo dheer siitmeydii inta ka arga jirtay dariiqa oo gurbaan dhawaas ma arga jirnay, yani dariiqa oo dariiqooyinka suufiyaal kumid ah, laakiin markii xusaan safka bilaanga iyo safka migile gurbaan dhowda jiran Shawsaan Baaliyaal dariiqiisa ahayd Shawsaan Baali iyada Baali ya yaaleeda ya ka duugan yeelka jeeda. Mana ogdaa baxthiga taariikhi markeeda baarasa juski yar ada wal ada ku aragta ya la xisaabsada juskaas saxnaaday galdanaaday, yani saameyn weyn wala keentare kasti yar ad hareed. Markun Baali Yani macruuf way reer Ethiopia dhan kasaayan dadka onatay.
Ashaacirada intaba era jiran, Sheekh Cabdiqaadir Bagdaadi yaal, Sheekh Xuseen Baali yaal.
Xuseen Baali yaal.
Era jiran.
Baali yaalada maanaha Baali gobolka la rayaa laga jeeda. Caasimad ma haytay idan camiran awood military lahayti. Yani 18,000 firisa mar lahaatay leeyahay. Dhulkan dhul firis lanka dhagawbo. Waqtul xaadirkan may ka tirsantaha Soomaali Galbeed iyo ku tirsanta. Weliba laakiin qiibo kumid ah Baali may hagalay Jamhuuriyadda Soomaaliya kumid ah dhulkan Luuq iyo gaaraan weliba dhinacan ilaa Beledweyne dhulaha ku galay leer. May kala jirtay macre boqortooyana kumid ahaa Shurfa dheere jari, yani hodyadii hore inaa sheegay hoostee ka taala yani boqortooy muhiima waaydi, laakiin dad iyo markii dambe see daciifan hayna wal kiristaameeye lere gumaysi marka wadaad lero Qalqashandi lero yake daa kitaab lero Subxul Acsha fi sinaacati al-insha lero yake daa kitaabkaas haysan may kaalay yani maktabada ka jar soo weynyi kaas use waa kitaab lero Subxul Acsha, kitaab weyneed qurux badan oo lanki fado meel raay cilmi baarid ka soo bi karo. Masaaxif walbaan ya laka gubiya leh dhibaato badan nasaarada ka suubeen, laakiin boqortooyadaas nihaaya hatan muslimiinta ka nagadan, laakiin waagi hore madadad galan kubatay lere fol galan kubatay ma gunaanadaane Imaaratu Juma Alislaamiya. May ka taale Oromo, dhulka Oromo oo Soomaalida waagoshi iyo ka taale dhulkankaas oo Alhadaba Alxabasha ama Alhadaba Alitoobiya lere mandiqadan ilaa may hadeertay qarnigii 18aad dad yana islaameen lan xaakim ee muslim eh Maxmuududiin Daawud oo lankasay Abu Xafaar dheeraa xukuma jiray 1295 hijriyada rasuulka sala Allahu alay wasalam, waa dhammaadkii qarniga 10aad hijriyada laga jeeda 1800 dhulkaas hadeertii xilligaas markumay kumid ataa boqortooyada Herar iyo tan yadhan may gacanta ka dhawayha isballaarsigii Amxaarada iyo suubiyada u hogaamiyay Minalqii labaad isu dhulshay ka darsaday dadka muslimiinta dhan may ka sabay inuu ismail raaj jizyi dhiibaan sanadkiiba waan markaas walaan ka darajo lahaa Minalqi may baa lan xun ahaay Minalqi labaad. Waan ogow boqortooyadan oo soo muslimiinta iyo Ethiopia dhib miska gabna, laakiin dhib may ha bilaawaday yani xilligii inka horreeyay oo dagaalada Axmed Gurey qarnigii 16aad 1500 wali ku dambeeyey yaa nimanku dhibkaana ha bilaawaday. Waan may ha farageliyey Bortuqiiska ha farageliyey lan Henry Malaax la era jiray oo mutacasib yani lan eed inka dhegan marku dhighay yani diinta Kiristaanka Catholic hay oo Bortuqiis hay iyo abaabulkaas lahay. Markuu socodkii markii dambeeyey Bartolomeu Dias lan la hadiri Koonfur Afrika ka ekaaday ku bacda 1497dii waa tan Vasco da Gama wareegday ku bacd may korey Alfonso Boakirka lan la jiray ku dambeeyey nimanka si aan bilaaradeen waa tan markii dambe dagaal rasmi ah yani talka galay hayd markaas ugu dambeeyey boqortooyadan Xabasha may haytay meel ku ilaali jiray Yurub lagu ilaali jiray Yurubta ilaalsada jirtay. Markuun ilaa xitaa lan hogaamiye sare Bortuqiis iyo dagaalada Axmed Gurey laga dilay la rabo yani Christopher da Gama la rabo kan dhulka wareegay kan meel Vasco da Gama meera kan la dhalada dhalada moojisu meera Christopher da Gama la raay muslimiinta Ethiopia ka dileen sono dhinaca safkaas la socda. Marka dagaaladaas oo dhiyan inteen dhexayti yani kun iyona tahay yani 500 ilaa 1550 kontonkaasina dagaalo culus iyo dhamaraayeen boqortooyadii Cadal oo ah Imaam Axmed Guri ku jeedi taas dagaaladiis markuu hal hal qeyb ku hadla doona iyo qaabkii marka dambe saameyn iyo isticmaalkan dambe oo xitaa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo meel raay Talyaaniga dhulkan hadeereen ma gogol xaaray ha Bortuqiiska hor yaan gogol xaaray. Marka jid Bortuqiiska bi iyo macluumaad isu aruuriyey yaa la adeegsaday iyo sahmeyn fara badan oo ka suubiyeen nimanka reer galbeedka Afrika guud ahaan, bariga Afrikana gaar ahaan, yoonatay weliba yani tallaabooyin nooc kasta maran mar ganacsata sheegdan mar xasanaada widna eran yani samafal ana eran wali haato si kasba haato yani dhibaatadan ka badan meel dhiiday meelaqii labaadkan hatuuna sheegaa iyo masiibadan ka badan dhiiday ku hor geeska Afrika mucdam shimad ramsa markii shan meelood lan geebi ama 10 meelood lan geebi yani 70% ilaa 80 gobolka geeska Afrika gobol muslim ah.
Waana dacwada islaamka khayrka faafta.
Aad iyo eeda aan mahadsanyihin Sheekh Adan Sheekh Saciid yahay lankaasay barnaamijkan ku boqortooyadii islaamka haytay sidii Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya handeerti iyo barnaamijka ku horeeyey koley silsilahay qaabka oo Soomaali islaamka handeeri walaa ku sheekay, qaabka oo Soomaaliya hataa ka abuurantay ama ka asaasantay walaa ku sheekay, meel ku qoyan wadamada iyo hayan walaa ku sheekay. Xalaqaadka hore ku hela doontaan barnaamijka barnaamij eed qiiman law, maadaama lanka mahad lanka magadare waa hadweerad waa magaagaba culeysi ku dareema korta miidan ku silay. Eed iyo eedaan mahadsanyihin ustaadka anoo Abdillahi Sheekh Saar asiina dareersiyaay, cameraman Meres Maxmed iyo isku dubraha Maxmed Deeq iyo ustaad Bilow. Eedaan mahadsanyihin unoo isku duuban maysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.